Khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal maalmihii u dambeeyay ka socday nawaaxiga Baabili. Dagaaladan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo Oromada ayaa sababay khasaare badan oo soo gaadhay shacabka iyo dhinacyada dagaalamaya. Ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalida ayaa dib u furay waddada isku xidha Fiiq ilaa Jigjiga, taasoo markii hore gacanta ku hayeen ciidamada deegaanka Oromiya, siday ku soo warramayaan dadka goobjoogyaal ku sugan aaggaas. Dagaalka ayaana kusii fiday shalay galabtii koonfurta dhinaca magaalada Baabili. Waddadan ayay markii hore gacanta ku hayeen ciidamada deegaanka Oromiya oo 3 maalin ka hor weerar ku soo qaaday tuulada Qoloji oo ay degan yihiin dad barakacyaal ah. In ka badan 13 qof oo shacab ayaa ku dhaawacmay xabadihii lagu soo ridayay barakacayaasha Qoloji. Inta la xaqiijiyay 3 qof oo rayid ayaana ku dhimatay. Waxaa adag in xog rasmi ah laga helo khasaaraha dagaalka, balse dadka deegaanka ayaa noo sheegay inay jiraan dhimasho badan. Goobjooge ku sugan dhinaca deegaanka Oromiya ayaa noo sheegay in askar badan oo kusoo dhintay dagaalka la keenay xusbitaalka magaalada Baabili, kuwaas oo ka tirsan ciidanka deegaanka Oromiya. Dagaalku oo ah mid dhinacyadu isku adeegsanayeen hubka culus ayaa sababay inuu khasaaruhu sii bato, welina ciidamada federaalka ayaana soo kala dhex gelin dhinacyada dagaalamaya. Hoggaanka nabadgelyada ee degmada Baabili ee dhinaca deegaanka Oromiya ayaa ku eedeeyay maamulka deegaanka Soomaalida iyagu weerarka soo qaadeen. Muuse Axmed oo ah hoggaanka nabadgelyada ee degmada Baabili ayaa sheegay in ciidamada Soomaalidu ay subaxnimadii hore Isniinta ay kasoo tallaabeen deegaanka, isagoo intaas ku daray in maamulka Soomaalidu ay bar kantarool ka samaysteen gudaha gobolka Oromiya. Waa siduu isagu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, deegaanka Soomaalida ayaan ka hadlin weerarka lagu soo qaaday tuulada Qoloji iyo weliba eedeynta loo jeediyey midna. Inkastoo ay maanta xaaladdu degan tahay, haddana saansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa aagaggii lagu dagaalamay saddexdii maalmood lasoo dhaafay. Subaxdii hore ee saaka ayaa xabad laga maqlayay dhinaca koonfurta Baabili, balse hadda xaaladdu waa mid degan.